Soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay, waa laydinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War degdega, war degdega! Dagaal baa ka socda magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen ee xaqudirirka ahaa ayaa 20 meelood ka soo weeray Salbalaartii. Waad ujeedaan, waa taliyihii ciidanka. Waad aragtaan hawsha dhacday. Gumaysigii baan ka dulqaadnay, kuwii gabdhaheenna kufsanahayey, kuwii waxaan ogaa samaynahayey. Usoo baxa bannaanka, usoo baxa bannaanka, usoo baxa bannaanka, waa la guulaystay. Magaaladii Baydhabo saakay waxaa la wareegay dhammaan gebi ahaanba dowladdii sharafta lahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dadkii waa isxoreeyeen, xornimo iyo guul iyo gobonnimoa muuqata. Magaaladii Baydhabo ay gacantay ku hayaan kooxdii Salballaar ee tuugada ahayd ee intay digirta ka dhargeen ayagoo saa sidii fuusto aad moodo bahalkii gaamurka inuu ku jiro saa u wada fangiiga ayaa saakay gacanta lagu wada dhigay. Meel aysan la wareegin iyo meel aysan qabsan lama arko. Xoogaagii ugu dambeeya hadda xabadda futada laga sii gelinaya. Aadan Mihinga waxaa la ii sheegay sii cararaya ayraboorkii. Maxaa ku soo waday, Aadan Mihinga? Maxaa la soo ordaysay? Meel ku sheega. Saakay Aadan Mihinga futadaa fuuq laga geliyey. Dadku xaqudirir hadday yihiin, xaq u dirir hadday yihiin dhab ah, waa guulaystaa. Xaaraan u dirir hadday yihiinna waa guuldaraystaa. Saakay magaaladii Baydhabo ahayd dhammaan gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya dadka xaqudirirka ah oo iska lahaa. Waa laga saaray, waana laga sifeeyey calooshu shaqaystayaalkii, waxmagaradkii, waxmatarayaalkii cadowga ahaa oo ku soo duulay Koonfur Galbeed waa laga saaray. Saaka dhabarjab weyn iyo foolxumo iyo ceeb baa haysata Garguurte. Magaalada Cadaado ayuu xilligaa ku muusaanaamayaa asagoo dhinacna awsan u fiyoobay. Gaalkacyo maxaa kaaga horreeya? Maxaad kala kulmi doontaa? Dhabarjab oo ka qabsaday Koonfur Galbeed, caasimaddii Baydhabo lala wareegay. Saakay Garguurte iyo kooxdii isku aragtida ama isku haybta ahayd ee qashinka iyo foolxumada dalkaiyo dadka kula jirtay maxay saaka dareemayaan? Waxaa guul weyn ah oo soo hoyatay, dhinac kasta ka soo hoyatay. Guushii muddada dheer aan iftiinkeeda bixinaynay saaka waa taaganta. Guuldarradii sii damaysayna waa dhacda, gabalkeedaa dhacay. Waxaan kugu mahad celinayaa ama in kugu bishaaraynayaa, saakay reer Koonfur Galbeed waa xor. Gabdhihii laga oohinayey, lagu kufsanayey, la dilayey, la horfangiiday sidii fuustadii gaamurka ku jiray, saaka waa xor. Ciidankoodiiba bannaanka ugu soo baxeen. Fakarkii qaldanaa oo horey laga dhacdhacsiiyey saaka ogaadeen wuxuu ahaa. Wakaasa saaka bannaanka u soo baxa, waad xorowdeen. Bannaanka u soo baxa, waa runa, waad xorowdeene, bannaanka u soo baxa. Halkaas maanta waxaa ka dhacay lama arag iyo lama maqal. Waxaana loo xaqiijiyey oo loo sheegay ciidanka Lafta Gareen inay ahaayeen 10,000 oo askari, 10 meeloodna ay ka soo wareen oo halkii meelba ay ahayd maqli jirtay halkaa unug ba aaday. Unugtiiba waa 1000 askari oo hubka noocyihiisa kala duwan sita. Hal mar bay waxaa isla arkeen meeshii ay fadhiyeen oo xarun u ahaydba kooxda Saqni ee hogaamiye Garguurtay holac iyo baaruud isqabsatay. Hal qof ah oo soo jeesada waa la waayaabay. Dhammaan magaalada Baydhabo oo afdam intii ka koobnayd ciidanka Lafta Gareen baa gacanta ku haya. Taas waxay ku caddaynaysaa dadku markay xaqudirir yihiin dhab ah oo gobonimo iyo guushuna ay dee ku xambaarsan tahay, gacanta sarraysa mar walba adaa noqonaysaa. Gacantii sarraysa mar walba aday noqonaysaa. Waxaasaa kugu mahad celinayaa oo ugu bishaaraynaya cid kaste oo hamiga noocaasu ku jiro meel kastoo ay joogto, gacanta sarraysa waa ayagii. Waxaan tilaabaha laga qaado qashinka waddanka ha laga saaro, hana laga sifeeyo. Waa guul u soo hoyanaysa dalkii dadka, waa guul u soo hoyanaysa diinta Islaamka, waa guul u soo hoyanaysa midnimada iyo qarannimada, guul u soo hoyanaysa. Waxaan qashinka ah ciddii ka xaaqda waddanka waxaa ku diri dhammaanta horta wax ay geeyaan iyo wax ay gooyaan lama arko. Saaka Fiqi Waraabe iyo Xasan Garguurte iyo maxaanku idhahay taa madaxaana furan iyo maxaanku idhahta Aadan Mihiinga iyo maxaanku dhahaa ii sheeg wixii qashinka ahaayo dee uduufada ahaa.
Saaka ninka ag dugsanaya oo dowladnimo ka ag dugsanaya waa qof shaydaan ag dugsaday wey. Shaydaanka indhaxamilka ah oo Ilaahay nacladay, qof ag dugsaday oo ka sugay salaad, ka sugay soon, ka sugay sharaf, muu intaa ku siinaya shaydaan? Waa maya. Intuu ka kaxaysa dadka wey oo u diido intaa qof dugsanaya wey. Saaka qofka ag fadhiya waxaa mahad Ilaahay ah oo saaka halkaan bishaaro iyo bilad geesinimo aan halkaan uga shaacinaya ciidanka xaqudirirka ah ee reer Koonfur Galbeed oo ayagu naftooda iyo maalkooda difaacanaya, ayagu saaka cadowga ku soo duulo sida dadban oo foosha xumo qaabka daran ku qabsaday oo inay gumaystaan oo dhibaateeyaan ma ogiyi waxay usoo kordhinayaan la-aan iska dulqaaday. Maasha Allah, guulaystaan idin lehay. Cid kaste oo arrinkaa ka dhiidhiiysay, barnaamijka share garay nacla goolo. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Facebook hadda waa Farxaan Media, waa taqaanaan. Maxaa ku yidhahdaa, share gareey oo like gareey oo YouTube-ka like-ta, like-ta, like-ta keli, wax kale kama rabo, like-ta ugu dadaalo. War waa guul baa soo hoynaysa marba marka ugu dambaysa. Sanadkaa sanadka guushaa la yidhaahdaa, sanadka guushaa la dhahaa. Dalka calankiisa, dadka calankiisa waa istaagaya, waa gubinimo. Waxaa la iska dulqaadayaa xasharaadkii iyo qashinkii iyo wixii xumaa waa la iska dulqaadayaa, waa u dhammaanaysaa. Saaka waxaa la ii sheegay Gaalkacyo isagoo taagan markii xabaddu ka bilaabatay magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, Baydhabo buu wuxuu baa leeyahay, wareedhaaya warada Baydhabana waa la qabsaday, Gaalkacyana waxaan ka baqayaa sidoo kale in aniga laygu qabsado. Bartayda ma ka kala wareegaa oo diyaarad ma dalbadaa? Markaas madaxweyne, hadda waa fashil maynaaye, amaana la soo caysada haddaa saa samayno, ama antiina la soo caysa xabarnolo kaga dibiya oo carre. Markaas hadda balmaaqa waxay sameynayna hadda bal aan indha indhayna horta haddii Baydhaba lala wareego, dee bartayda ka kala wareegayaa. Baydhabaan hadda Baydhaba go-aankoodu yahay. Haddii Baydhaba lala wareeg, Baydhaba waa lala wareeg. Haddii Baydhaba lala wareego, bartuu ka kala wareegaya, cadaadu ka kala wareegaya, waa cararaya, Xamar buu cararaya, Xamar waa looga daba imaan doonaa, ogaada. Haddii Baydhabo dagaalkeedu sii socdo ama mataqaanaa dee qaybo ka mid ah xaafadaha la yidhaha waa haysataan, Gaalkacyo saas ku soo aadaya, weliba asagoo magan oo baqayo yantiin ah buu soo aadaya. Ogaada, waa xorriyad iyo sharaf iyo midna aan lahayn. Halkaas horta xaalad maraysaa. Waa guul aan kugu talagalay inaan kugu bishaareeyo. Had barnaamijka iga fogeeyo igu soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.